Degmada Ceerigaabo oo ugu horeeyo xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa si wadajira xadhigga uga jaray laami cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada, laamigaas oo isku xidhi doona jidka Soddonka iyo saldhigga booliska Daalo. Waddadaas oo dhex maraysa bartamaha suuqa xaraashka ayaa ahayd mid markii hore ay bulshadu kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan, ayna adkayd maristeedu. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay cashuurta iska bixiyaan si loogu horumariyo magaaladooda.
Saako ay bishu tahay 15-kii bisha 11aad 2022-ka, waxaynu halka u joognaa xadhika jarka waddo muhiima oo dhex marta xaraashka, kana bilaabmanaysa jidka Soddonka, kuna dhammaanaysa saldhigga Daalo. Waa waddo muhiima dadka shacabka bulshada halkan ka shaqaysta ay u baahan yihiin. Waa meel cid kasta timaado, cid adeeg ka doonaysa iyo cid adeeg keenaysaba. Waxay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ka mid tahay horumarka ay degmada ka wado. Haddana waxay bilowday waddo kale oo iyaduna qiimo badan oo iyana xaraashka ka baxaysa ilaa iyo laami kale isku xidhsa ilaa Istanbul oo 300 oo mitira. Marka dadyooga shacabka ee reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa, waxaan wax lidinka sameynaya waa cashuurtiinii. Cashuurta si fiican isaga bixiya. Qof walbana dee waxaa lagugu imanaya gurigaaga hortiisa, ha degdegin. Maanta haddaana wadda ku hormarin, insha Allah berri ka hormaraysa. Haddaana berri ka hormarinna, saa dambe ka hormaraysaa. Marka cashuurta ha lagu dadaalo, hana laga warsugo waxqabadka dowladda hoose.
Waxaan u istaagnay haddaan nahay golaha deegaanka ee cusub inaan magaalada meel kasta oo kaabayaal dhaqaale ah oo dadka wax ka soo gelaya oo ay dadku ka faa'iidaysanayaan inaanu qurxinno oo bilcinno, si mataqaanaa ay bilicda magaalada kor ugu kacdo. Keliya waddooyin ma dhisayno, goobaha waxbarashada qayb baanu ku darsannay, goobaha caafimaadka qayb baan ku darsannay, dhiraynta magaalada iyo iftiiminta qaybteeda iyana qayb baan ku darsannay. Waxaasoo dhan waa waajibaadkii aad noo doorateen. Idinka markaa maxaa marti laydinka yahay? Mar haddaa rabtaan saan u shaqaynayno inaad cashuurtii aad bixisaan. Cashuurtu waxaa weeye waa ta keliya aynu magaalada ku qurxisan karno. Haddaynu lacag helno, quruxdii baa kor inoogu qaadaysa. Haddii aynaan dee cashuurtii iska bixin oo uu qofku lex jeclaysto oo cashuurtii bixin waayo, waxaa inaga habsaamaya oo dib inooga dhacaya waxyaabihii horumarka ahaa.
Maanta noo farxada annagoo xadhigii ka jarayna iyo annagoo dhagax dhignayba inaan goobjoog ka ahaado. Maanta waxaa noo farxada maanta inaan waddadii xaraashka xadhigii ka jarnay oo aanu dadkii waxqabadkoodii iyo cashuurtoodii wax ugu qabannay. Waxaanu doonaynaa magaalada Ceergaabo oo wada qurux badan oo laamiya inaanu qabanno, oo nagu hogaaminaya maayarka degmada Ceergaabo iyo xoghayuhu. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanadii waxaanu ku dadaalaynaa sidii aan magaalo qurux badan u samayn lahayn, aan guryo, meel waddooyin qurux badan, iskuullo hadday ahaato, malcaamado, saldhigyo, wax walba waan hirgelinay ilaa iyo goobo caafimaad. Waxaanu leenahay reer Ceergaabo, cashuurta iska soo bixiya, cashuurtiina wax isku qabanaynaa. Waxaanu leenahay hanalala shaqeeyo, cashuurtaad iska bixisa nin walbaba gurigaaga laami baan hormaraynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddeerna waddadan kale midigta naga xigtaa ayaan.